Calaykum salaam, walaashay qaali. Waa ku mahadsantahay horta wareysiga aada iga qaadeyso. Dhammaanna waan salaamayaa bahda BBC, mas-uuliyiinta, maamulka iyo dhammaan shaqaalahaba. Walaashay, waxaa waa aniga fanka waxaan soo galay muddo 2 sano ah aan hadda ku jiraa. 2 sano hadeesan waxaa waaye ka yareen 2 sano waan ku jiraa fanka.
Waa tahay Sharma, intaan ognahay heesahaagu rap bay u badan yihiin. Marka maxaad heesahaaga ku salaysaa markaad heesaysid? Ma jacaylka dhankiisa mase dhanka wadaniyadda?
Walaashay macaan, aad baa umahadsan tahay. Horta waxaa waa aniga heesaha aan qaado ama aan tiriyo, markii qaas loo soo noqdo, gaar ahaan wax lagu yaqaano waa iska rap iyo dhalinyaradaasi baashaalkaasi, ma fahantay, iyo waxyaabahaas. Rapka laftirkiisa waxaa waaye waxyaabaha oo hadalheynta magaalada iyo erey suuqiga magaalada iyo waxyaabaha muhiimka ah oo magaalada markaas ku jira ama wax gadmi karo oo nagu soo dhaco, dhalinyar ahaan ka fikir ahaan aan magaalada ka iibinaa. Sidoo kale hadii loo soo noqdo heesaha jaceylka, ayaguna waa isku fiicanaha, waa qaadaa. Kuwa wadaniga ah marmaraa iska gashtaa waxaa waaye, laakiin heesa personal attack ah oo maxaa meelaha ku duqeynayo, sida ay fanaaniintu sameeyaan adduunka ma sameeyo. Attack hees ah ma sameeyo, laakiin waxaa waaye ilaa ay haddeertaan waxaa jawigii dhalinyarada aan ku jirnaa, waqtigaana la soconaa. Waxaa waaye hadba waqtigiisu u socdo aan wax u sameynaa. Wakaasaa, walaasha.
Badi markaad heesaysid, Sharma Boy, waxaa lagu arkaa adiga oo kula joogaan dhalinyaro kula ciyaaraya oo garbahaaga ka dheelaya. Marka dhalinyaradan horta ma koox baa ka wada tirsantihiin mase waa dhalinyarada iska saaxiibada oo maalinta aad hees soo saaraysid unbaad u wacataa?
Horta aad baa umahadsantaa, walaashay. Dhalinyarada markii loo soo noqdo, kuwa isla dhiil gareen ama dhalinyar lasoo kareysta ama dhalinyar lasoo wato sida fanaaniinta qaar ay sameeyaan oo meelahan jooga maahan. Dhalinyaradan waa dhalinyaro isfahansan oo isku choice ah oo saxaaba isku xaafad ah, reer Xamarweyne, reer Madiino, reer Kaaraan, reer Boondheere aa loo kala badan yahay, ma fahanta, reer Waaberi. Marka dhalinyarada waa laisku imaadaa, waa la wada caweeyaa, waa la wada kaftamaa, waa laisku camiraa. Reer Xamar dee, dhalinyarada reer Xamar, ninkii Xamar yaqaanaa garanayo. Waxaa waaye waa lais jecel yahay, isku xaafadaa layahay, waa laisla joogaa dee. Waxaana waa laisla qabtaa, maaha nin nin lacag ka qaata ama nin nin waxba ma ahan. Waa dhalinyaro asxaab aan nahay, mar walbana saas isugu xirannahay oo haatan aan kula hadlay xataa qaar kamida ay ila joogaan. Waxaa waaye mar walbana saasa isugu xirannahay, waana jeclaa inaa saa isugu sii xirnaan insha Allah.
Dadku siyaabo kala duwan ayay fanka u galaan. Qaar jacayl iyo hobby buu u yahay, qaarna inay lacag ka sameeyaan. Adiga qaybtee kugu tiriyaa ama qaybtee ka tirsan tahay?
Qofkan fanka lacagta kasoo galayna waa qofka dee maanta aan cidna aysa aqoon, laakiin qof la yaqaana oo fanka oo shacbiyad ku leh qasab lacag way soo galaysaa. Ama lacagta ha ku dheelo ama suu doona ha ka yeelo ama ganacsi ha ka sameeyo, laakiin waa waajib qof la yaqaano shacbiyad ku leh. Koley suu asiga isugu xiray ku xiran tahay, laakiin anigu labadaba hadda labadaba waan ka sameeyay, inkastoo ay aada u badan tahay shacbiyadda xagga shacbiyadda oo lacagta laga sameeya iska yar tahay, waxba ay sameeyaan, laakiin shacbiyadda oo Soomaali inayna barataa muhiim noo ah.
Waa tahay Sharma Boy, waxaanu ku yar dheeraanay dhanka sheekada. Bal aan dadka usoo laabano oo aan dhegahooda maqashino mid ka mida heesaha aad adigu aadka u jeceshahay. Maxaad heesteen noo soo qaban lahayd oo aad adigu weliba noo dooqi lahayd?
Heesaa waxaa jirta hablaha ugu talagalay oo hablaha Soomaaliyeed oo hooyada ay ka mid tahay aan ugu talagalay oo ah haweenka usoo wada hadeer. Hablaheena ugu horeeya oo ah hormuud, hablaheena ugu horeeya oo ah hormuud, ayagaan isku halaynaa, ayagaan isku halaynaa, ayagaan isku halaynaa, nafta waanu huraynaa, ayagaan hiiliyo ka helaa, haddii jeer ayagaan ku hurdaa, ayagaan hiiliyo ka helaa, haddii jeer ayagaan ku hurdaa, iyagay hooyaday ka mid tahay oo aan hiiliyaho ka helaa, iyagay hooyaday ka mid tahay oo aan hiiliyaho ka helaa.
Waa tahay Sharma, aan kasoo laabano heeskaasi. Sharma, waxaad dhawaan soo qaaday hees la magac baxday 20 Jir Bira Baanahay. Horta ma da-daasaa jirtaa? Muxuuse heeskaasi uu ka hadlayay?
Horta ani 20 jir waa ka yarahay, ma fahante? Waxaa waaye markii loo soo noqdo oo isyareynta iyo kaftanka, aniga 18 jira ahay. Markii oo xoogaha runtaa loo dhawaado lahana, waxaa waaye BBC ku wareysanaysa 20 iyo waxaa waaye aniga 2 jira ahay, ma fahante? Dee 22 jir iyo 26 jir iyo 27 jir iyo maxaa la yirahdaa, 19 jir iyo isla 20 jiraa laisku dhahaa, ma fahante? Marka heestuna dee 20 jir dhanay quseysaa. Waxaa waaye markaa 20 jir tahay inaa dhiirigelin kuu noqotaa, inaa nin adag tahay, nin bir ah inaa tahay. Waxaa waaye weli waqti aa haysatid barnaamijyadaadii ama dadaalkaagii kaa luus garooban inaa, maxaa la yirahdaa, aad dib in ka badan aa u sameyn kartid. Adigu muhiimaddu heesto waa saas, 20 jirka adag bir, ma fahante?
Waa tahay Sharma, dadka qaar markay heesahaaga ay ka falcelinayaan, qaarkood waxayba sheegaan inaad heesahaaga midhahaaga ay kuba saabsan yihiin inaad adigu isku faanisid. Iyaa kuu sameeya midhahooda?
Walaashay, aad baa umahadsan tahay. Fankan waxaa waaye waxa aan sameeya aniga la isku aadisto, walaa qof iga saacido. Hadduu qof iga saacidana waa qof tala ku darsado, ka waraniyo ereygaan asaan yeele, wax kale miya? Hadii qofkii oo aan dee qof qiyaas la-aan ahay aan ka dareemo inuu ereygii waxaa waaye oo agtiisa oo ka gadmay sida aan u baahnahay inuu dadka agtooda ka gadmaan, dee waxaa waaye kama la labalabeeyo. Haddii uusan ka gadmin xataa, hadduu ereyga aniga iga gadmo, waxaa waaye waa kusoo tuura. Waxaan aniga isku aadiyey waaye, qofna igama saacido erey qoris maskaxdayda aan ka ahayn. Waxaa waaye wakaasa, walaal.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxay tahay kaalinta hees oo aad nagaga tegi doontid oo aad rabtid inaad maanta noo soo xushid?
Malka hore damihey, gudaha daar, daaqada xira, fur, soo deg, markeed le meeshaada istaag.
Dhisha, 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 dhila, dhisha, dhila, dhisha, dhisha, ciyaarta dhisha, ciyaarta dhisha, dhisha, ciyaartu waxay dhadhan tahay dhisha, dhisha, marka laysdhexgalay dhisha, dhisha, dhexda laysqabsaday dhisha, dheela, dhisha, ciyaartu waxay dhadhan tahay dhisha, dhisha, marka laysdhexgalay dhisha, dhisha, dhexda laysqabsaday dheela, dhisha. Midabka itusi iga dami dhaantada, DJ musiga u dheere. Midabka itusi iga dami dhaantada, DJ iga dami dhaantada. Dhinaca suturka badhan u liica, dhifashada gaaban dhabaynu ciyaarne dhesha dhesha. Dhinaca suturka badhan u liica, dhifashada gaaban dhabaanu ciyaarne dhesha dhesha. Xabadda dhaxda midda xijaabka cadda, gacanteeda xaad xanta xanta, qofta xuralcayn waa xalaal, mataqan xumaan xaaraam, xakim baa dhale aabba xalaala, cidda xirta xabadaha kagambadade. Nalka hore damihey, gudaha daar, daaqada xina fur, soo deg, maarkeed leh meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, xaa iigale Xasanow celi, ciyaal ku dhac bacdhac, dhaxda ku dhegdhab dhacdhac, saqdhexe dhac bacbac bac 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 bac. Nalka hore damihey, gudaha daar, daaqada xina fur, soo deg, maarkeed leh meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, xaa iigale Xasanow celi, ciyaal ku dhac bacdhac, dhaxda ku dhegdhab dhacdhac, saqdhexe dhac bacbac bac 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 bac. Sodhawow, isodhawow, dhabisiyo iqad yana dhicine dhufo. Sodhawow, isodhawow, dhabisiyo iqad yana dhicine dhufo. Qofka sokonos wow, hadda kaba dhaqso toos, afkaagana kaloos, stop, hadalka badanna boos, yo boos, hadalka badanna boos. Dhisha ciyaarta dhac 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 dhac, habeenkiisa qadhexe dhac dhac bac dhac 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 dhac.